Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena Casarka iyo Caroog TV waad hadahana kale ka daawataan. Barnaamijka waxaan maanta halkan su'aalo ku weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Adiga magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga saaxiib waa Maxay Ibraahim, aad baan ugu dhowahay Caraab TV-na.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, sideed u aragtaa su'aasha?
Horta su'aashu mid su'aalaha wax adagna waa laga fishaa, wax dhib yarna waa laga fishaa.
Aad
Ra'yigayga waan isku dayi doonaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku weydiin doonaa ragga nin ka mid ah oo xaaskiisu markuu dhinto aan wax dumaraba guursan karin.
Ninku markuu dhinto?
Ninka markay gabadhiisu dhimato wax dumara aan guursan karin.
Dee ma garanaya ninkaas, bal kule bedel.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay.
Runtu waxay hooyadeed uga weyn tahay. Wadin kastan gela soo raacay horta balbashaan malaynaya. Balbasha.
Aad baad u mahadsantahay. Walaalo, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Amiin Cabdi Aadan walaal.
Amiin, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aasha maxaad ka filanaysaa?
Insha Allah waxaan ka filanaya inaan garto su'aasha.
Waxaad ii sheegtaa ninka xaaskiisu markuu dhinto aan waxaasa oo dambe aanu guursan karin.
Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Ninka markuu xaaskiisu dhinto wax gabadh oo dambe oo aanu guursan karin.
Wallaahi waa su'aal adkaatay.
Aad baad u mahadsantay, waan kuu bedeli karaa taa.
Ii bedel waay walaal.
Haddii
Ii bedel.
Dhakhtarku amba doctoorku waxaa jirta mar ciddan uu daweynaya oo kale waa kan ina caafimaadka de Ilaahay baa inoo haya, laakiin kasokow isaga, laakiin waxaa jirta bukaankii dhakhtarka oo bukaankiisa cuna.
Bukaankii dhakhtarka?
Dhakhtarka oo bukaanka cuna.
Ma dhakhtarka bukaanka cunaya? Ma idii bedeli kartaa haddana?
Haa, waan kuu bedeli karaa.
Su'aal diiniya weydii aniga dhanka diiniga.
Waaye, ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya.
Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya. Niyo waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegaystaha xigaynu ku wareejin doonaa, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal Khadiir.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee bisinka u bilaabay, bisinka akhriya.
Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya ma garanaya wallaahi tayib.
Waan kuu bedeli karaa. Waxaad ka su'aal kalead ii sheegi doontaa. Waxaad ii sheegtaan ninkii markay gabadhiisu dhimato wax dumara aan guursan karin.
Aan guursan karin waa markay asaydaysa dee ciddida ku jirta ma.
Waad mahadsantahay. Halkan waxaa inoo sii socon doonaa dhegaysto kale ayaa garabkayga taagan, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Taysiir Cabdi Maxamed.
Taysiir Cabdi Maxamed, aad maad mahadsantahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal ah ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya.
Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya. Shuu Nebi Maxamed maaha.
Waad mahadsantahay, waa isku day wanaagsan. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Maxamed Cabdishareek.
Waad mahadsantahay. Waxaad iiga jawaabi doontaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya.
Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya. Nebi Suleymaan.
Aad baad mahadsantay, daawasho wanaagsan. Su'aal baan ku weydiin doonaa, saad u aragtaa? Magacaaga horta adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Ogle. Barnaamijkana dee barnaamij wacan oo dee bulshada ku saabsan baan u arkaa.
Waad mahadsantahay. Waxaad iiga jawaabi doontaa hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay ninkii xaaskiisu markuu dhinto wax dumaroo kale aan guursan karin.
Marka xaaskiisa dhimato, waa malaamid horoo dhimatay, wallaahi garamaayo.
Waan kuu bedeli karnaa taa haddaynu ka tagno. Waxaa kaloo ii sheegtaa dhakhtarka amba doctoorka bukaankiisa cuna.
Doctoorka bukaankiisa cunaa. Doctoorka bukaankiisa cunaa. Dee malaa malakumoodka miya?
Waad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Magacaaga walaal ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar walaal.
Cabdinaasir Cumar, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaas saad u aragtaa?
Walaal waa si fiican baan u arkaa.
Maasha, waad mahadsantahay. Waxaad ka jawaabi doontaa dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka
bukaankiisa cuna.
Wallaahi ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Waan kuu bedeli karnaa su'aasha haddaad diyaar u tahay. Su'aal kale, waxaad ii sheegtaa ninka xaaskiisu markuu dhinto aan wax dumaroo kale aan guursan karin.
Ninka
xaaskiisu markay dhimato wax dumaroo dambe aanu guursan karin.
Waxaa weeyaan qofka waayeelka ah.
Waa mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhow. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caroog TV. Waan kugu soo dhoweynayaa, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga horta aad baan u dhowahay. Magacayga waa Khadar Cabdiraxmaan Axmed.
Khadar Cabdiraxmaan Axmed, aad baad mahadsantay. Su'aal baan ku weydiin doonaa, su'aashaas aad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanay inaad maanta aan chance u helay inaad su'aal weydiiso.
Waad mahadsantay. Waxaad iiga jawaabi doontaa dhakhtarka amba dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Ku soo celi.
Dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka bukaankiisa cuna. Wallaahi ma garanaya su'aashaas, laakiin
Aad baad mahadsantay, waan kuu bedeli karnaa. Waxaad ii sheegi doontaa su'aal kale. Ninka xaaskiisu markay dhimato aan wax dumaroo kala guursan karin.
ninkaa dee haddaan qiyaaso waxaa loo yaqaanaa doob baa loo yaqaanaa walaal.
Waad mahadsantay, isku day wanaagsan. Dhegaystaha xigeen eegi doonaa. Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Caroog TV. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Caroog oo had iyo jeeraaba bulshada iyo dareenkooga dhex socda intaa. Magacaygu waa Cabdixakiin Ismaaciil Aadan, naanisteeduna waa Caraba weeyaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiin. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Ninka xaaskiisu markay dhimato aan wax gabadhoo kala guursan karin.
Ninka markay xaaskiisu dhimato aan wax
Wax gabadhoo dambe aan guursan karin.
Allah daniyow waniyo baasha oo adaga niyo baasha weli horta igama dhimane, bal ha iga dhima, Ilaahay naga dili, laakiin Ilaahay naga dili.
Aamiin. Waad mahadsantahay. Su'aasha waan kuu bedeli karnaa haddaad waxaad ii sheegtaa hasha halka ay uga weyn tahay, nirigtu halkay hasha uga weyn tahay.
Waa caadi, ii bedel, ii bedel. Nirigtu waxay uga weyn tahay malaha walaal, lugahana ugama weyne. In yar seerjin ma yar idha.
Haa.
Waaya, hashu halkay uga weyn tahay dhawartay uga weyn tahay wataa halkaa laga soo sheegay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Isku day wanaagsan. Dhegaystaha xigeen eegi doonaa. Walaalo, ku soo dhowow marka hore adoo barnaamijka magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad su'aalo leefalkayga ay weydiisay.
Waad mahadsantay. Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya ayaad noo sheegi doontaa.
Inkastoo dee qur-aanku koobnaa intii nebiga qofkii ugu dhowaanaa Abubakar baa.
Waad mahadsantay, isku day wanaagsan. Soo dhowow marka hore adoo waa barnaamijkeena Caroog TV. Su'aalayn isweydiin doonaa. Marka koowaad waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Magacaygu waa Siciid Faarax Diriir.
Siciid, aad baad u mahadsantahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaad ka jawaabi doontaa ninka xaaskiisu markay dhimato wax gabadha aan guursan karin.
Waxaanu guursan karin, maxaan ku idhahdaaye, dadka muxrimkiisa soo maaha. Waxaanu guursan karin dadka ehelkiisa qayb ka mid ah ayuun baanu guursan karin, laakiinse ma garanayo.
Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan. Aad baad mahadsantay. Marka hore barnaamijka ku soo dhowo Caroog TV iyo adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Iyo walaal, waan ku dhowahay walaal, Maxamed baa leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal ah ninka markay xaaskiisu dhimato aan wax gabadha guursan karin.
Wax gabadha aan guursan karay, muxuu u guursan kari waayey markaa? Yaa
Waa su'aal xidhaala ah, waxaa la doonaya inaad adigu ka jawaabto.
de maya, wuxuu u guursan waayey Ilaahay baa og, laakiin wax magaca la yidhaahdo aanu garan maayana. Su'aal kale weydii.
Aad baad mahadsantahay. Dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Doctoorka dee waa Gaboose kaasi.
Bukaankiisa cuna. Aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa barnaamijkeena Caroog TV iyo su'aalaha. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, su'aashaasoo noqon doonta dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka bukaankiisa cunaa yaa waxa weeye niyow su'aashu way yara adagti maaragtay. Yaa
Ninkii ugu horreeyay bisinka akhriya. Wuu bedelaya.
ninkii ugu.
Ninkii ugu horreeyay ee bisinka akhriya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad umahadsantay, isku day wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan dhegeystay daawashayaasha qaybkalayaasha naga soo qayb galay barnaamijkeena. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Caroog iyo Casarka. Waxaananu idin leenahay kulanti wanaagsan oo wacan.